Meel ka mid ah meelaha ay dulmiga xukuumaddu ka waddo ee shacabkii lagu tacdiyayo.
Haddii xeerarka iyo sharciyada dalka u yaaliyo awoodaha inta ay leedahay ay ku ekaan weydo, si qaawan oo fool xun baa dhulku inoo dhex maray oo waynu gabban.
Inta doorashadu ina dhaafaysana beeraha iyo qorshayntoodaba ha la joojiyo.
Maanta waxaanuu nimi inaanay meeshaa rabshadi ka dhicin, laakiin xukuumadda waxaan u sheegaynaa inay iyadu rabshadda jeceshahay oo ay doonayso in dadkaas iyo ciidankaa amnigooda ilaalinaya ay isku dhacaan.
Halkani oo dhul ku yaala agagaarka madaarka weyn ee caasimadda Hargeysa waxaa soo gaadhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyagoona sheegay in wasaaradda howlaha guud adeegsanaysa ciidamada booliiska Somaliland inay halkani si sharci darra u qorsheynayso, iyagoona arrintaasi si adag uga digay xildhibaanadu. Iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu taagannahay waa masallaha ka shisheeya halka garoonka diyaaradaha ay diyaaradaha ka soo degto ee airportka. Waxa aanu taagannahay meel ka mid ah meelaha ay dulmiga xukuumaddu ka waddo ee shacabkii lagu tacdiyayo. Meeshan xukuumadda shacabkan waxaa isu kaashaday hay'adda duulista, howlaha guud iyo madaxtooyada. Dadkanu waa halkii ay ku dhasheen bay joogaan. Inay garoonka ka durkaan way oggol yihiin, laakiin in dhulkooda laga qaado ma oggola. Dadkan waa dadkii u soo halgamay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku soo cagabeelay. Dawladda hoose iyo howlaha guud hore waxay u gaadheen wax loo yaqaano memorandum of understanding, oo ah inay howlaha guud iyo dawladda hoose ka wada socoto. Waxan warqad kasta oo ay howlaha guud soo qortaa dhulka ma sharciyeeyaane, annagaa sharciyeynaa. Waxaan transparent ahayn, waxaanay dawladda hoose iyo xukuumaddu ku wada socon meeshan kama dhacayaan. Annagu waannu u nimi askartii, dadkii annagaa kala dareerinay, way iska tegeen. Baaq baannu u diraynaa xukuumadda. Ciidanka boolisku shaqadooduu gudanayaa, laakiin ciidanka booliska iyo shacabku inay isku dhacaan dadka qorshaynayo ka jooga. Ta keliyaan maanta idiin sheegayaa waxa weeye, shacabka maanta annagaa kaxaynee berri ma kaxaynayno. Shacabka annagaa nidhi annagaa idiin wartegaynee ma kaxaynano, ma jooga annagaa nidhi. Taliyihii ciidanka booliska oo gaadhigiisa halkaa taagan yahay iyo taliyayaashii annagu waannu soo farray farriin, iyaguna way arkeen meesha waxa ka socda iyo hawsha aannu ka geysannay. Waxaan idiin sheegayaa, haddii meeshaa aynu mar dambe isugu nimaadno innaga oo aan ka wada socon oo nabadgelyada ilaalinayno transparent ah oo idinku u soo dustaan, idinka ayaa wixii ka yimaada qaba.
Meeshan waxaanu joognaa garoonka dhinaciisii bari. Wixii garoonka loo qabanayo ummaddan beeraleyda way ogoshahay, laakiin waxay diidan tahay in tacaddi kale oo dhuxul dambe suwan in meeshaa laga dhigo oo dad kale meeshaa ay doonayaan inay ku shaqaystaan. Haddaannu dawladda hoose nahay, haddaannu xildhibaanadii dadka soo doorteen nahay, ma oggolin. Maanta waxaanuu nimi inaanay meeshaa rabshadi ka dhicin, laakiin xukuumadda waxaan u sheegaynaa inay iyadu rabshadda jeceshahay oo ay doonayso in dadkaas iyo ciidankaa amnigooda ilaalinaya ay isku dhacaan. Waxaan leenahay waar taa ka digtoonaada, waar taa iska ilaaliya. Waannu ahminaynaa weliba waxaanu leenahay waar arrintaas yaanay xubaanin, iminkaanu gacanta ku haynaaye waar ha naloo daayaanu leenahay. Haddaannu xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda nahay, arrintaa annaga ha naloo daayo. Meel allaaliya meel howlaha guud ay ka soo gasho arrintaa annagu ma garanano. Howlaha guudna waxaan u sheegaynaa wasaaradda dhammaanteed inay faraha kala baxdo waxyaabaha ay caasimadda ka waddo ee magaalada gudaheeda ay ka wadaan.
Howlaha guud iyo ciidanka bileyska oo is wata ayaa galay madaarka dushiisa, halkaasoo dadkii na soo doortay cabasho ay ka soo bidiyeen. Qayladaasi oo muddo dheer socotay iyo cabashadaasi Ayaanu inteedaasoo xildhibaano deegaankan laga doortayba ka soo jawaabin. Sidaa markay tahay, waxa weeye shaqooyinka waa la kala lahaa. Dowladduna dee laba dowladood meesha kama jirin, dowlad sare, dowlad hoose ahayd. Shaqa isku midna way haysay, xeerarna way isticmaalaysay, awoodo kala gaarana way lahayd. Waxa howlaha guud habeenii maalinba halkaa ay ka wado ee inamada gaarkaa u adeegsanayso ee ciidanka gaarka ah ee ay fawdada ugu hayso dadkay deegaankaa meeshaa lahaa ee deganaa ee ay marna u xayirtay dhulkooda ee muddada badan u xayirnayd sida kibirkaa ee aan waxba meelna loo soo marin. Markan dambana inta cagafyo la soo geliye muraado gaar iyo daran gaaroo la leeyahay laga fushanayo. Haddaanu nahay xildhibaanadii deegaanka laga soo doortay, ma yeelina arrintaa. 100% waanu ka xunnahay in dowladdu, weliba wasaaradda arrimaha, wasaaradda howlaha guud, ay fawdo samayso oo ay dhulboob ku kacdo oo ay dadka masaakiinta tacaddi ula timaado, habeen iyo maalinba dhulkooda cagaf geliso oo waraaqahay soo qortay ee ay u soo qortay ee ay iyadu ku sheegayso inay dhulka qorshaynayso, maabka samaynayso, dhulka bixinayso, danta guudna qaadanayso. Awoodda intaa lagalka howlaha guud ka keentay iyadaa sheegi doonta. Waxaan u sheegayaa haddii xeerarka iyo sharciyada dalka u yaaliyo awoodaha inta ay leedahay ay ku ekaan weydo, si qaawan oo fool xun baa dhulku inoo dhex maray oo waynu gaban. Haddaad tihiin howlaha guud, way dhaaftay xilligii laydin baryaayey, way dhaaftay xilligii xeerka iyo wanaaggiyo hagaaggiyo aynu xeerarka aynu kala xakameeyaan lahayn. Inamada hebelada ah ee soo qaawinaya degaankiina laga doortay maanta damcu kaga jiro, wallaahi inaydaan qaadanayn oo bilaahi inaydaan qaadanayn oo tallaahi inaydaan qaadanayn. Meeshaasi wayna dhex maraysaa. Annaguna xildhibaanadii laga soo doortay baan nahay. Awoodda xeerku wuxuu naga siiyaan ku isticmaalaynaa, danta guudna waa qaadaynaa. Dan guud oo cid lagu gunaynayo hebela lasoo siinayna ma jiraysay. Danta guud waxaa lagu qabanaya wixii loo igmaday ee MCH kii iyo saldhiggii iyo caafimaadkii lahaa. Degaanka intaa lagee dantooda guud qaadanaysa, xaggee la geynaya? Kaymahaasay ku yaallaanoo hooyada umushaa gaadhaa bartaa lagaga qaadaa, madaarku kala wareegaayo, dhexday ku umusha intay socotee. Horaa ugu nabad gashay shabaga oodateene ee taarka ku xadeene. Maantana laydinka yeeli meel dhulka kale hadhay inaad qaadataan, idinkamana yeelayno arrinkaa. Diyaarna waanu nahay, wax alaaliya wuxuu nagu tegayo.
Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, ahna xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan ee caasimadda, fariintan waxay ku socotaa laba qolo. Waxaan u sheegayaa beeralayda Hargeysa ku xeeran, dhinac kastaba kaga xeeran, sharcigu wuxuu siinayaa beeraha inay qorshayso dowladda hoose. Sharcigu ma siinayo howlaha guud. Sharcigu ma siinayo inay deegaan degsimo bixiyaan howlaha guud. Sharcigu ma siinayo inay fayl u sameeyaan beer la qorsheeyey. Howlaha guud xaq waxay u leeyihiin nashqadaynta iyo master balaanka. Labadaa hadday soo dhaafaan, shaqadii dowladaha hoose ee 23-ka degmo doorasho ayay faraha la gelaysaa. Marka halkan maanta waxaa ka socdaa waa foolxumo. Airboortkiisa dhinaciisa bari oo ahayd in 250 mitir loo reebo airboortka, 1100, labadii boqol ee xanibnaana 950 dadka loo celiyo. Hawshaas iyadoo ay wada wadaan oo heshiiskii lagu galay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ee ahaa sidii loo qorshayn lahaa magaalada ayaa howlaha guud jabisay. Keligood baa soo galay. Xildhibaankii iyo injineeradii ka mas-uulkaha dowladda hoose hawshan ay ka wada shaqaynayeen intay ka soo dhuunteen bay soo galeen halkan. Xildhibaan Axmed Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo aan guddoomiye ku-xigeen u ahaa shalayta waxaan ku yidhi, war beertii halkii aad ka shaqaynayseen airportka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, war uma hayee, miyay galeen? Soonagan weli hawshii ku jirna. Marka horta howlaha guud iyadii baa ka tallaabsanaysa sharcigii, iyadii baa heshiiskii shalayta la wada galay ee madaxweyne ku-xigeenka uu markhaatiga ka ahaa jebisay. Marka dadweynahana waxaan u sheegayaa, beerta ay u qorsheeyaan howlaha guud haddii aanay dowladda hoose wada socon, wax sharciga oo dowladda hoose u samaynaysaa inaanu jirin. Taa maskaxda geliya. Beerahan howlaha guud keligeeda qorshaynayso wax sharciga oo ka baxayo aanu samaynaynaa ma jiree, taa ogaada. Waa in dowladda hoose ay qayb ka tahay. Haddaanay qayb ka ahayn, sharci beertaada laga saari karaa ma jirto. Dhulkaaguna sidaas waa xanibnaanayaa. Maantana waxaanu leenahay dadkii kala dirnaye, berrita annagu uma hayno Hadal kaloo aan ku kala dirno ee dib ha loogu soo noqdo. Dee waxaaba la galay un 90-kii cishe ee doorashadee. Waxaabaan odhan lahaa ilaa iyo inta doorashadu ina dhaafaysana beeraha iyo qorshayntooda.